Dadkan waa dad laga waalay, kuwa ka waalaana kuwa meel haysta maaha. 2023 kuwii khawaariijta raacay oo degaankooda laga soo waayay oo Xamarta sheegaan hal xaafadoo wasaq badan ka degan oo adduun iyo aanqira meelay wax ka gooyaan jirin, oo weligood hadday filo tagaan ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ay noqdaan weligood jid xaafadooda mara dhisan, oo 30kii sano lasoo dhaaf wax u qabsoomay jirno, maanta dagaalada ugu wasaqda badana degan, haddana dadkii kale ka waala. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Sii share garay, siina follow garay pagekana, follow soo channelka Riiraan weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii Jalalaqsi, ninkii ninka diloo la dilay, laakiin dad la soo diray oo khawaariij ay kasoo hadal siisay oo mataqaanay meel kale jooga oon Jalalaqsi joogin oo tuulo fiidow ka xageyso oo khawaariij haysata, dadkii joogay inta geed la hoos keenay ku dhahayo waxa waye cirkaan soo duminayna. Ilmadeerayaalo, cirka hadda soo dumiya, waagii uu idinka baryen. Haddii aan ku bilaabo horta, ninaan nin dilay 4 maalinaa ninka kale in la dilo u dhexaysa, dadku inay wax fahmaanaan rabaa, una sii sheergaray. 4 maalin adinkoo ninkii wax dilay wax ka sheegaa ma arka, adinkoo raadina una ku maqanna ma arka. Soomaaliyana waxaa u yaalla xeerka duurjoogta, xeer la yihahdo. Ninaan nin dilaayo ciddaasu fadcay leeyihin, waxay soo dilaan, waxay soo dhacaan, xeerka duurjoogta la yihahdo. Midna waa xeer dowladeed oo mataqaanay dowladu waxay wax dila inta soo qabatay tiir la geeyo, maxkamadda darajada koowaad xukunto. Ninkii waa fakiseen 4 maalin, xataa Allah u naxariista kii dhintay iyo dirisaan nahay, ninkaan soo wadnaa iyo waa imaanaynaa ma dhihina. Qaladkiinina qaadatiina la rabaa. Baadi cadde dadka aan Xamar meesha wasaqdaa ka degniya idin waalin, ayagaa tuudu dayacanta oo buushash degan dadkaas oon aan qariya adduun wax u qabsoomay jirin oo dhahay intana kiniin yaal, intana goondhaba yaalo, naagaa la kaxaysta. Dadka noocaas meel idima geynayo. Dadka la degantiin hadday idinku diraan, haddana adinka laydinkama fato xumo. Gacanta horeysa idinkaa lahaayoo ninka dilay gacan ku dhigili sooma qabana oo waa ka xunnahay ma dhihina, oo odayaashaana naho waa ka soconnaa ma dhihina. Ninka wax laga dilay, sida Soomaaliya aad ogtihiin, markii qabiil qabiil dilo, qabiil ahaan loo soo dili jiray ninka wax dilay reerkiisa. Mayna samayn ciddan kale. Masaafur may dilin, nin masaajid ka soo baxay may dilin, nin magaalada wax ka degan may dilin, nin shacab oo iska socda may dilin, ninkii wax dilay ninku qabiila may dilin. Haddii intaas samayn lahayn maanta waa cambaarayn lahayn, waxaan dhihi lahayn waree ninkii wax dilay dilaa la yiri, qaladaad samayseen oo dad masaakiin oo ninkii wax dilay ku reeraha dishay. Intay may samaynin. 4 maalinay raadsanayeen, kii wax dilay soo qabsadeen. Mid ku reera ma dilin, mid dhalay ma dilin, mid la dhashay ma dilin, miduu dhalay ma dilin, walaashiis ma dilin, hooyadiis ma dilin, ninku qabiilana ma dilin. Ninkii ninka dilay soo qabsadeen. Soomaali waa taqaaniin, waxaa idin dhaha markuu nin dilo uu qabiil yahay, qabiil kale ou raadi jiray, ninkii ninku qabiilaa la dili jiray. Nimankii ninkii soo qabsadeen waa dileen. Kadibna meydkiisii dugta la yidhi, ciddi bacay inta ku duubeen meel dhigeen. Markuu bubuqayna video inta kasoo duubeen youtuberro u dhiibeen. Adinku aqli xumadiina, ninkii ninkan dilayaa la dilay, cambaarayna waa wadiin. Ma is weydiiseen maskaxdiina stupid miya? Dad kaloo Shabaab meeluu jooga degan oo qoraxsankaa Shabaabaa jooga joogayna geed hoostiisaa la keenay. Shabaab waa jaaniskiisa moogta asiga, markii laba reer wax dhex maraan waa shaqadiisa. Meeshii nimankaanu ka hadlaan leeyihin waxaan yeelayna Jalaqsiba maaha, meel hoola ama guriya ama magaala maba ahan ama tallaal ku yaal, geed hoostiisa, Shabaab dhexdiisu. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo hal su-aal, inaan Baadicaddo weydiiyo. Ninkii ninka dilay aa la dilay, waxaad rabtiin maxay yihiin? Ii sheega. Ninkii ninka dilay oo nin kaloo Baadicadda ahayn aa la dilay, kama garaabinaha, sooma qabanaha, ma raadinaha, ciddaad qofka ka disheen inta u tagteen lama macaamilinaha, ciddii ninkii inta raadsadeenay dileen. Waxaan rabaa inay iiga jawaabdiin, ninkii ninka dilay aa la dilay, maxaad rabtiin? Anugu waxaan ogahay marka la dilay isla markaasba ciddii lahayd in lagu wareejiyo, oona midina lagu dhufan, faashna lagu dhufan, xabada wax ku dila, xabadaa lagu dilay. Waxaan rabaa marka waxa ay rabaan yaa yaqaano? Bal adoo haddaad Soomaali tahoodna daawanaysid, ninkii ninka dilaa la dilay waxay rabaan u qaylinaan maxay tahay? Waxay u qaylinaanay rabaan maxay tahay? Yaa ii sheegi karo? Waa qalad. Haddii la dili lahaa qof kaloo Baadicadde ama masaafar kaloo Baadicadde ama qabiilka Baadicadde nin ka mid haddii la dili lahaa, xataa garay ahaa laheed, waxaa la dhihi lahaa war nacla idinku yaalle, kii wax dilay maana ninkaan maxaa u dishay? Laakiin ogow, ninkii u doodaan waa ninkii ninka dilay. Aqli xumo inay daaqaan waxaan u maharin, waa la yaabana anugu. Taas waa taas. Kuwa ka waalaayo ee khawaariijta raaca oon dumarkooda difaaca karin, waxaan rabaa inay idhaahdo tiina aqoonsada, mid kale waxba kama gashaan, Hiiraanna waxba kama gashaan, dad kalena waxba kama gashaan. War tiina iyo boosashka iska gubaysiina idin khusayso. Masaaye masaaye.
Adinkaa magaca masaayida 2023 wato, adinkaa Xamar marti ka oo meesha ugu wasaqda badan oo ciyaal weerada hadda lagu xoreynaya degan. Guri nadiifa iyo sar nadiif haddaad deganaa laheedeen, waxba igama beer. Dad wax haystoo maamul oo magaalo qurxan oo maanta shacab joogo lagu soo martay haddaad ahaa laheedeenna, waxaad iga sheegtaan waxba igama dhibteen. Laakiin maanta hal magaalo ood leedihiin oo qurux badan oo dad joogo oo maamul ka jiro ma lihidiin, Soomaaliya kuma taalo, oo magaalo camiran oo maanta inta la yimaado shidan ma qabtiin. Kuwo idinka sii daranoo Sharanshuur la yiraahna waxaad u sheegaysiin, xaad is dhaantiin. Marka Sharanshuurtaaba idinka roono, magaalo nin qurxiye qayb ka degan oo maanta meel qurxanba deganba, oo ama magaalo Beledweyne kas ka degan ama Buuliburta kas ka degan ama Jalalaqsi kas ka degan. Laakiin Abgaalow, adoo 1993 Habargidir siday Xamar kaaga saartay weli uga maqan, oo xafiis kasto iyo degad kasta aaliboor kasta ay fadhiso, maxaad dad u sheegtaa? 93 sidii lagu qabsadaa weli lagu haystaa. Xamaraan leehaad leedahay, inteed ka maamushaa Xamar? Kaaraanaad ka degtaa, see u taalla Xamar? Muu egtaa? Waa may. Banaankeeda marka la tagana isbaaro, qofaa la dilay, qofaa la gubay, oday dhahaayo naagaha la qaba iyo kuwa gabdhaha iyo garoobada saddex noocaa loo kala qaybsadaa. Waayin waxaad tihiin. Marka maxaad noo sheegtay haddaad dad maamul la tihiin, dad magaalo qurxan la tihiin, dad maamul hebel la tihiin, dad magaalo hebel la tihiin? Wax alla waxaad dadka ka sheegtaan run ay ahaa lahayd, sababtoo ah dadka kale waxba ma haystaan, waa idinka liidanaa lahayd. Laakiin maanta hal magaalo oo hal qof oo Soomaaliya intuu tago oo fadhiisa kara biibita qurxan oo ku taalo ma jirtaa? Ma jirto. Soomaali marka adinkaa ugu liidan sanadkan la joogo, oo dagaalkii Soomaali gasho la isku xoreynaayo isku xoreey waayo. Haddii wiilal Soomaaliyeed laydiin keenayna khawaariijtii raacay oo wiilashii Soomaaliyeed markay meesha tagaan laydin soo waay. Haddii Xamar la tagana Kaaraan si u taalo waa la ogyahay, Xamarta kale uma eka. Ilma adeerayaalo, markaad rabtaan inaad dadka Sharanshuurta wax usoo sheegtaan, magaalooyin qurxan oo camiran la imaada horta, maamulna la imaada, nidaamna la imaada, khawaariijtana ka soo hara. Ciidamadan Soomaalida oo tirada badan oo gobollada laga soo qorayna ka maarma. Sidan u noolna oo reer Galmudugta u nool yihiin, oo reer Puntland u noosha, oo reer Khaatumada u noosha, oo reer Hargeysada u noosha, oo reer Koonfur Galbeedka u noosha, u noolaada. Xamaraan laynahaa tiraadiin. Waxaan hadda wasaarad arrimo dibo iyo mid gudo iyo Habarkhadiijo iyo filadoo la casriyey iyo garoonka dhisayna nin kaloo Daaroodkii ah dacaska u aheedeen uu ahaa. Weligiin waxaad dhisteen oo nin adinkaahu dhisay oo maalin hebel uu dhiso xiri ka jar la dhihi karaa ma jirto. Xamaaligaad ku fiican tihiinaa la yidhi, Cabdulla Geeda Naara sheegay. Daaroodkaasna adinka kabaqaad oo hadda Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif waxay kula shiro ahaa Nairobi, Cabdiweli Gaas iyo tiim kale oo dacas Daaroodna waa laydinku xantaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Sharanshuur waxay ba degan tahay meel qurxan oo dadkii deganay nidaamiyeen ay la degan yihiin. Bal xaafad qurxan oo 100 guri ku taalo Abgaalle hala soo duubo. 2023 waa xilligan joogno, 1903dii ma 1900 iyo ebertii ma 2023 yaan joognaa. 100 guri oo sara oo Abgaalle haddii lasoo duubo, raaligelin fagaarahan bixin oo magaalo Abgaal oo laleeyahay qofkaanun waa Abgaal, gurigaanun waa Abgaal, ma jirto. Abgaal TV-ga marka la joogo waa qabiil weyn, degaan haddii laga raadiyana maba jiro. Hoteeladan murursadaha oo mataqaana City Plaza iyo waxaan kaloo la yiraahdo Jaziiriya marka la joogay hadlaan iyo suudka wataan, Abgaal qabiil weyn waa. Laakiin degaankooda markii la tago 100 guri, 100 guri waa kama badan ah oo dhagax oo magaalo Abgaal degan yahay ku taalo haddii la keeno, raaligelinaan soo bixina videogan videoga ku xige. Markaad idaawato adoo taas ka jawaabayo, magaalo Abgaal taga soo duub. Waxaan kula yaabay marka Sharanshuur xun oo nin nin dilay oo la dilay u doodahay afayeen u yihiin. War idinkaanan meel qabin 2023 oo wallaahi Masjid Cali Guduud ilaa iyo Xarar Dheere markii la socdayna kitaab jaamaca askartu ku mareynayna qof socda arag. Haddii inta Cali Guduud laga baxa Cadala la aadana, guryihii la gubay waa ogeen, waxay ahaayeen baca gadgaduudan iyo bustooyin. Homelesska dadka la yidhaha meesha ay degan yihiin heeska waalinaa. Sanadku waa 2023, beledna ma qabtaan. Xamar taasaad dekadaas ka xamaashiin, xamaaligaasaad ku fiicantihiin. Markaad hadlaysiin waa hadli kartiin oo dad waa u egtihiin, wax kalood haysataanna ma jirto. Jowhartaas waa taasaa gobolkay caasimad u tahay.
Hotel xataa kuma yaalo. Aad iyo aadaa idin salaamayaa.